Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad aalaaba kala socotaan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka oo la shaaciyey inaysan noqon doonin Villa Soomaaliya oo halis amni oo aad u xoogan ay ka taagan tahay. Farmaajo oo amar culus oo halis keeni kara siiyey Farxaan Qaroole iyo taliyayaal kale oo isaga daacad u ah, islamarkaana faahfaahino kala duwan laga helayo isku daygii dil ee uu ka badbaaday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugnaa habeeno ka hor Gaalkacyo oo guddi loo saaray in ay soo baaraan. Dowladda Shiinaha waxa ay ka hadashay wararka sheegaya in saldhig militari ay ka doonayso inay ka furato koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Rooble safarkiisa imise ayuu qaadanayaa? Waa uu soo bandhigay xafiiskiisa, islamarkaana waxa uu adkeeyey inay sii socon doonaan doorashooyinka. Iyo Garbahaarey oo doorasho xasaasi ah iyaduna ay ka socoto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay daawadayaal 24-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan ku guda jirnaa maalmihii ugu khayrka badnaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa la aqbalo acmaashooda. Aynu ka hormarnay, waxaa la wareejiyey goobtii lagu qaban lahaa doorashada guddoonka baarlamaanka xilli culays amni oo aad u xoogan uu ka taagan yahay Villa Hargeysa oo Villa Soomaaliya ku dhex taala. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa shaaca ka qaaday in goobta loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada guddoonka golaha shacabka ay tahay meel ka baxsan Villa Hargeysa. Cabdirasaaq ayaa sheegay in shaqadii loo igmaday ee doorashooyinka guddoonka intooda badan ay soo qabteen, islamarkaana isaga oo intaasi ku daray in dhammaan musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ay khudbadahooda musharaxnimo jeediyeen, wuxuuna xusay in shaqada hadda harsan ay tahay in la qabto doorashada guddoonka. Guddoomiye Cabdirasaaq oo warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay in doorashada guddoonka golaha shacabka laga bedelay halkii ay ka dhici lahayd ee xarunta Villa Hargeysa, loona bedelay hoolka Afisyooni. Sababta looga bedelay Villa Hargeysa ayuu ku sheegay inay tahay mid munaasabadda ay kasoo qaybgeli doonaan mas'uuliyiin badan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay meel wada deeqi karta, sida uu hadalka u dhigay dadka kasoo qaybgelaya. Dhowaan ayuu guddoomiyaha sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ee xarunta ay ka dhaceen falal amni darro, sida hoobiyaal lagu soo tuuray dhismaha Villa Hargeysa xilli kulan xasaasi ah uu ka socday, kaasi oo ahaa wax ka beddelka sharciga doorashooyinka guddoonka. Xilli uu socday kulanka baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa dadku ay dareemeen cabsi aad u xoogan, waxaana xigtay in qaboojiyayaashii xarunta Villa Hargeysa la burburiyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa horey u dalbaday in laga wareejiyo guddoonka meesha lagu dooranayo Villa Hargeysa oo khatar amni oo aad u xoogan ay ka jirto, laakiin waa uu xeeladaystay guddoomiyaha xilligan, waxaana uu muujiyey in xilligan uu isagu uu arrintan u bedelay sabab la xiriirta in meel dad wada deeqi karta la geeyo doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku dhawaaqay guddi baara tallaabadii iskudaygii dil ee dhowaan uu ka badbaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisaciid. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo qoraal kooban soo saaray ayaa guddi ka kooban lix xubnood u xil saaray weerarkii habeennimadii Jimcihii ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo. Guddiga ayaa baaris iyo dabagal ku sameyn doona sida ay wax u dhaceen, maadaama la beegsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ay ku jiraan odayaal dhaqan oo la joogay. Waxaan guddi baaris ku soo sameeya u magacaabay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayuu yidhi. Xubnaha la magacaabay waxaa guddoomiye looga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland Cabdulaahi Cabdisanaan Xasan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah guddiga xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan booliiska iyo maxkamadda ciidamada ee maamulkaas, iyadoo tallaabadan lagu tilmaamay Axmed Cilmi Karaash inuu adeegsanayo awooddiisa siyaasadeed oo uu ku doonayo in uu ku muujiyo in wixii ka dhacay Gaalkacyo aan laga aamusi karin. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble imise ayuu dalka ka maqnaan doonaa? Waxa uu xafiiskiisa shaaciyey xilliga uu maqnaanayo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta duhurnimadii ka ambabaxay caasimadda kuna wajahan Geneva ayaa la sheegay in uu qaadan doono bixitaankooda ama safarkooda hal maalin oo keliya. Rooble ayaa Geneva uga qaybgelaya shir caalami ah oo ku saabsan arrimaha abaaraha la degay Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ugu horeyso, islamarkaana waxaa la filayaa mas'uuliyiin ka tirsan beesha caalamka iyo hay'ada samafal in halkaasi uu kula kulmo, kadibna uu ka dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya xilligan la caawiyo, islamarkaana xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya xilligan ay ku guda jirto ayuu kala hadli doonaa sidii looga samata bixin lahaa xaaladda adag ee dalka uu ku jiro. Farmaajo ayaa la ogaaday in amar xasaasi ah uu siiyey Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale oo isaga daacad u ah, kaasi oo ku saabsan in cunaqabateyn la saaro mas'uuliyiintii lagu soo doortay Ceelwaaq. Madaxweynaha muddaxileedkiisa rasmiga ah uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in dadaal badan uu ku bixinayo sidii looga hortegi lahaa xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq in la dhaariyo. Waxa uu Farmaajo u xilsaaray arrinta xildhibaanadaas inaan la dhaarin oo laga hor istaago inay xarunta baarlamaanka tagaan laamaha amniga qaarkood oo markan siyaasadda ku dhex milmay. Ilo muhiim ah ayaa sheegaya in taliyaha Booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole la amray in baarlamaanka uu ka hor istaago xildhibaanada 16-ka ah ee Ceelwaaq lagu soo doortay. Warar ayaa sheegaya in taliyaha Farxaan uu isna amar siiyey sarkaalka amniga xarunta baarlamaanka gacanta ku haya oo lagu magacaabo Gaashaanla Dhexe Cabdi Maxamed Cali, iyadoo ay jiraan tuhunno badan oo laga qabo in khaarijin siyaasadeed la maleegayo. Xildhibaanada qaarkood ayaa walaac ka muujiyey in amnigooda ay u baqayaan maadaama ay shirqoolo Villa Soomaaliya maleegayso ay ka warhayaan, taasi oo culayskeeda ay leedahay haddii aan laga taxadirin. Safarka uu ku aaday ra'iisul wasaaraha Switzerland iyo arrintan waxa isku soo beegay ayaan la ogeyn, xilli guddiga FID amar ay ku bixiyeen in xildhibaanada wata shahaadada la dhaariyo oo ay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka. Ilaa iyo shalay waxaa jirtay guux ka dhashay xildhibaano uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Carab, ahna saaxiibka ugu dhow Rooble, oo loo diiday in la dhaariyo maadaama uu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horeeyey ee jimcihii lagu doortay degmada Ceelwaaq. Madaxweyne Farmaajo ayaa jimcihii wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin doorashooyinka ka dhacaya gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelwaaq, isagoo taageeray doorashada ka dhacaysa dhinaca iyo Garbahaarey. Xildhibaanada ayaa maanta mar kale loo diiday inay gudaha u galaan dhinaca iyo baarlamaanka Villa Hargeysa, taasi oo muujinaysa in Farmaajo weli awood ciidan uu ku leeyahay dalka. Khatarta ka taagan siyaasiyiinta ka soo ka aragtida duwan inuu weerarana waa ay sii xoogaysanaysaa. Dowladda China ayaa waxay si rasmi ah uga hadashay wararka sheegayay inay saldhig ciidan ka furanayso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda China ayaa waxay iska fogeysay inay raadinayso sidii ay saldhig militari uga samaysan lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Safiirka China ee Soomaaliya Fid Jangaujo oo wareysi siiyey warbaahinta Goobjoog ayaa ku sifeeyey xog been abuura hadal horay uga soo yeeray taliyaha ciidanka Mareykanka ee Afrika. Generaal Stephen Townsend ayaa dhowaan wareysi laga qaaday wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo China ay ka wada hadleen qorshaha dhismaha saldhigga militari ee China ay ka dhisanayso gudaha dalka Soomaaliya. China ma raadinayso in saldhig militari ay ka dhisato Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya kama aynan wada hadlin mowduucaas. Ma garanayo meesha xogtan laga keenay, ayuu yidhi safiirka China u fadhiya magaalada Muqdisho. Si kastoo ay noqotoba, China iyo Mareykanka ayaa loolan xoogan uga jira saameyntooda Geeska Afrika, waxaana Shiinaha uu ku soo galay Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda awood dhaqaale iyo mid ganacsi oo uu indhaha uga tiray guud ahaanba hogaamiyeyaasha gaajada aan ka bixin ee Afrikaanka ah, iyadoona sidoo kale la warinayo inay jiraan cabsiyo aad u xoogan oo ku saabsan in xiriirka sii xoogeysanaya ee Soomaaliya iyo China Mareykanka uu si kale u arki karo. Ugu dambeyntii, dowladda Kenya ayaa safiir cusub waxay u soo magacowday Soomaaliya, kaasi oo ah jenaraal howlgab noqday. Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u magacaabay Major General Thomas Chebukati inuu noqdo safiirka cusub ee dalka Kenya u qaabilsanaan doona Soomaaliya. Danjire Chebukati ayaa ka mid ah 24 safiir iyo saraakiil sare oo loo xilsaaray in dalka Kenya ay u matalaan dalal kala duwan.
Safiirka Kenya ee Soomaaliya Chebukati waxa uu horey u ahaa agaasimaha guud ee hay'adda hawada sare ee Kenya ilaa iyo 29-kii Juun 2021-kii. Chebukati waxa uu bedeli doonaa Lucas Tumbo oo xilkan hayay tan iyo 2015-kii. Labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa dib u soo celiyey xiriirkooda diblomaasiyadeed oo sannado ka hor qalqal xooggan uu soo wajahay, iyadoona ay dhinacyadan haatan sameeyeen xal diblomaasiyadeed oo lagu wada shaqayn karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsan idin.